Maanta oo ah maalintii labaad ee ciidda, dunida meelo badan oo ka mid ah ayaa aada looga ciidayaa. Weliba dadka qaar ama wadamada qaar ooba u badan Asia iyo kuwa Bariga Dhexe ayaa maanta waxay u tahay maalinta koowaad ee ciidda. Sidoo kaletana maanta dadka qaar waxay u tahay maalinkii labaad ee ciidda, welina waxa ay aada ugu dabaaldegayaan maalintan. Dhanka iyo dalka Maraykanka haddii aynu eegno, waryaheena Sakariya Aadan ayaa waxa uu kuurgalay qaar ka mid ah Soomaalida dalkaasi ku nool waa Maraykanka ah sida ay u ciideen. Weliba waxa uu u kuurgalaya gaar ahaan kuwa ku yaala cirifka dalka, waa cirifka dhanka iyo Canada iyo Maraykanka ee Maraykanka ah, sida ay u ciideen Soomaalida halkaas ku nool oo dhowaan masaajid ay dhisteen ciiddii ugu horreysay ku oogay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimiinta ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada East Grand Forks ee ku taala cirifka xiga dalka Canada, ayaa waxaa lagu qabtay salaadii Ciidulfitriga masjidka weyn ee East Grand Forks Islamic Center. Magaaladani Soomaalidu waxay degan tahay muddo 20 sano ah, waana markii ugu horreysay ay masjid ay iyagu leeyihiin ay samaystaan si ay ubadkooda iyo diintooda ku ilaalsadaan. Masjidkaasi oo ku yaala cirifka Canada iyo Minnesota. Runtii waxay isku marxabeynayeen ciid wanaagsan, sanadkan kiisa kale Ilaahayow nagu gaarsii cumri dheer iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
East Grand Forks iyo magaalada Grand Forks oo ku kala taala laba state oo ah, maxaan ku dhahay, North Dakota iyo East Grand Forks. Masaajidkeennii weynaa ayaynu maanta ku ciidnay. Halkani Ramadaantii ka horreysay masaajid ma ahayn, waxay ahayd meel ka duwan oo dadkeedu ka duwan yahay, environmentigeedu ka duwan.
Faamilkaygii, ehelkaygii, asxaabtaydii, maalintii horraysay oo masaajid aanu gaar u dhisannay ku ciidnay oo Soomaalidu dhisatay masaajidkan weyn intan leeg oo ku yaalla East Grand Forks, Minnesota.
Muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan aad aad iyo aad baan u salaamaynaa. Dhammaan dadka ehelkayga meelaha adduunka dacaladiisa kala jooga aad iyo aad baan u bogaadinahayaa muslimiinta sida farxadda leh ay noogu dhammaatay.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda Soomaaliyiinta ah, dhammaan ummadda reer Grand Forks iyo East Grand Forks.
Ciid mubaarak kulli islaam meel kastoo joogtiin. Waxaan halkan ka salaamaya waa masjidka ugu horeeya oo Grand Forks aan ka iidno maanta, East Grand Forks. Aada ugu faraxsannahay, awal Minnesota ciidu aada jir.
Dad muslimiina ay yeeshaan ee East Grand Forks, Minnesota. Waxaan leeyahay khayr dhammaan, ciid mubaarak. Kuwana waxa weeye caruurtii ku dhalatay East Grand Forks iyo Minnesota bal ciid.
Minnesota, magaalada East Grand Forks, waa masaajidkii ugu horreeyey oo ay yeelato East Grand Forks. Maanta waxaa weeye si weyn baan u ciidnay, waa maalin weyn, ciid mubaarak baan leenahay.
Kii ugu horreysay oo bulshada muslimiintu ay ku ogaan ciidda meel muslimiintu leedahay. Sidaad arkaysid bulshadii oo meeshan tuban, waxaan umay baran, halka waxaa u yaalla playground. Waxaasoo dhan waxaa keenay isku duubnida iyo muslimiinta iyo ummadda muslimiinta u hagarla.
Muslimiinta ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan salaamahayaa hooyaday oo joogta Soomaaliya, hooyaday Xareede Aadan Khaliif. Waxaan salaamahayaa dhammaan reerka annagoo dhan oo Etoobiya, Soomaaliya, Kenya jira ayaan salaamahaya.
Waxaan ku leeyahay meeshaan Ilaahay dhulkiisu kale nasiib badan, meel waxay booli lagu ciyaaro oo khamre lagu cabo, gaalo ku shirto. Maantana Ilaahay wuxuu ka dhigay masaajid Ilaahay subxaana wa tacaalaha ummaddiisa ku tukanayaan.
Oo weynankii waasiciisa aad yaabaysid oo caruuraheenna wax lagu
Salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay adduunyada ka joogto ayaan dhammaan salaamayaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa wadankii aan ka soo jeeday ee Somaliland.
Asli Yuusuf oo Jigjiga joogta, aabbahay Cabdicasiis oo Jigjiga jooga, ayeedii Waris Cumar oo Jigjiga joogta, aabbahay Cabdicasiis Maxamuud oo Jigjiga jooga.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Aan idin salaamayna insha Allahu tacaala. Ilahina subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda Ilahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo bar.
Aan taaganahay waa cirifka ugu dambeeya gobolka Minnesota, magaalada East Grand Forks. Waa masjidka ugu horreeya ay Soomaali ay yeelato, ay dhisato. Zakariya Aadan, RTN TV, ciid.